Haddii aan ugu horreyn baa daawadayaal aan ku soconno, sida horudhaca warkeennanba aad ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, oo sida aynu ognahay isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay 1dii bishii Janawari aynu soo dhaafnay heshiis dhinaca badda ah ay ku wada gaadheen magaalada Addis Ababa, ayaa weli Etoobiya ay wadaa qorshayaal ay doonayso inay ku hergeliso heshiiskaasi, islamarkaasina la dhammaystiro lana qaado oo ficil ahaan loo fuliyo heshiiskii is-afgarad ee labada dhinac ay gaadheen 1dii Janawari. Haddaba sida caadiga ah ee arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda lagu yaqaano, dhinacyo ama laba wadan markii heshiis ay gaadhaan, waddanka markaasi dhinacyadu ee heshiiska weyn ee noocaasi oo kale ah ay ku gaadheen mooyeen, waddanka kale ayaa inta badan iyadoo heshiiskaasi la dhammaystirahayo ay madaxda wadamadu tagaan, gaar ahaana waddankii markii hore la tegey madaxdiisa ayaa soo baxaya, waxayna tegayaan waddankii madaxdiisu ay markii hore safarka soo gashay ayay tegayaan, oo sidaasi ayaa lagu dhammaystirayaa heshiiskii ama wixii dhinaa looga wada hadlaya. Inta badanna dad aan ogeyn in ay jiraan baa laga yaabaa dhinaca isgaadhsiinta iyo taleefanada aad looguma kalsoono, oo madaxda kuma kalsoono in arrimahooda iyo danahooda oo dhan ay ku dhammaystaan taleefon amaba fariimo iyo qoraallo kuma kalsoona, oo waa la isdhegaystaa, oo madaxdan waxyaabo ayaa la daba dhigay, siyaasiyiin iyo hay-ado sirdoon iyo balaayo ayaa la wada daba dhigay. Marka waa la isdhegaystaa oo waa mid cad oo taasi la wada ogyahay. Mana jiro adduunka madaxweyne ama ra-iisul wasaare arrimihiisa xasaasigaha ee gaarka ah markaasi ku gudbiyo qoraal ama taleefon. Marka waa qasab in dhinacyadu ay foolka fool iskugu tagaan sida caadiga la yaqaano. Haddaba habeennimadii xalayto ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay heegan gashay fiidkii horeba, ayna heegan gelisay hay-adda duulista rayidka ah ee fadhigeeda uu yahay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyada oo la filahayay in diyaarad Abiy Axmed iyo waftigiisa ay la socdaan ay usoo duuli doonaan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Haddaba wararku waxay sheegahayaan qaarkood in xalayto xilli siqdhaxa ahayd Abiy Axmed iyo rag la socda oo diyaarad military oo wax walba u dhammaystiran yahay, xataa haddii xaalad ay qabsato, in ay u soo duuleen dhinaca Hargeysa, balse markii ay soo dhowaadeen ay ka hor tagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaabka loo celiyey iyo in la wada xidhiidhay iyo sistamka Soomaaliya ay adeegsatay waa macno gaara, laakiin in ay celisay oo sida marar horeba dowladda Soomaaliya diyaarado dhinaca Etoobiya ka imaaday oo doonaya Hargeysa in ay ka degaan ay u celisay ayaa midana la sheegahayaa in ay u celisay. Inta badan hawada waxaa laga xukumaa hal meel oo international ah, taasi ayaana lala hadlayaa, iyada ayaana xukuma haysa cidda laaban haysa ama diyaaradda markaasi dib u noqon haysa ee Soomaaliya. Inta ay la hadasho diyaaraddaasi ma odhan hayso dib u laabo amaba gantaal baanu soo ridaynaa lama dhahayo, ee meel loo kala dacwoodo oo dhinaca hawada ah ayaa jirta, taasi oo iyadu markaasi xukuma haysa cidda laaban haysa. Haddii la diido oo ay diido diyaaradda soo socotaay amarkaa ka imaaday dhinaca hawada sare ama xukunka guud, shuruuc ka degsan oo ku adkaan haysa cid kasta oo jebisa ayaa jirta. Sidaas darteed Itoobiyana waxay leedahay diyaarad international ah oo la sheego in ay tahay diyaaradda ugu sarreysa dhinaca horumarka markay noqoto qaaradda Afrika, inta badanna caalamka oo dhan tagta, waa diyaaradda Ethiopian Airlines. Marka shuruucdii diyaaradaha iyo duulimaadyada u degsanaa Etoobiya kuma dhacdo in ay jabiso, maadaama oo dekadda ama dhaqaalaha ugu badan ee Etoobiya ay leedahay dhinaca diyaaradda uu kasoo galo. Si kastaba, xalayto Abiy Axmed iyo diyaaraddii iyo wafdigiisii waxaa la sheegay in ay hawada Soomaaliya ka laabteen, ayaga oo markii hore doonayey in ay si aan laga warhaynin ay ku tagaan xilli siqdhaxa ah oo aan aad loola soconin xaaladaha, balse hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ogaatay, kadibna heegan lasii geliyey. Waxaana maalmahan oo dhan baa la ogaa in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dhinaca deegaanka Soomaalida uu usoo kici doono, waxaana la iska qiyaasaya marba haddii deegaanka Soomaalida uu usoo kacayo in ay suurtagal noqon karto in uu ka tallaabo dhinaca xadka. Xalayto fiidkii hore maqribka gadaashiisa waxaa soo baxay warar sheegaya in Abiy Axmed safar uu ku tegi lahaa magaalooyin kamida deegaanka Soomaalida oo mashaariic horumarineed oo laga sameeyey uu xadhigga ka jari lahaa in uu baaqday, taasi oo iyadana sii kordhisay shakigii ahaa in Abiy Axmed Hargeysa safar ah uu gelayo.
Haddana wararkii u dambeeyey ayaa hadda waxa ay sheegahayaan in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maanta uu tegey meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida oo xadhigga uu ka jarayo mashaariic horumarineed oo dowladda federaalku ay ka dhisaysay meelo ka mid a deegaanka, sida garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday ee caasimada labaad ee deegaanka. Arrimahaasi markuu soo dhammeeyo Abiya, waxaa la sheegahayaa in safar dhinaca dhulka uu ku tegi doono magaalada Wajaale, halkaasi oo loo badinhayo in ay ku kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Abiy Axmed waxaa la filayaa in safar dhinaca dhulka ah uu ku tagayo magaalada Wajaale, waxaana macquul ah in uu uga sii gudbo dhanka Somaliland. Warar horudhaca ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland xubno wasiire ah ay u soo diyaarisay in ay Abiy Axmed si hoose ugu soo dhoweeyaan dhinaca Wajaale. Ay Somaliland, Wajaale waa magaalo xuduudeed dhinaca deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Somaliland. Marka dhinaca Somaliland in uu u gudbo oo xubno wasiire ah ay sidaasi ugu soo dhoweeyaan si hoose oon aad u shacsanayn ayaa la sheegahayaa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxa iyaduna aad isha ugu haysaa diyaaradaha Hargeysa imanhaya, waxaana ay damacsan tahay in ay celiso diyaarad walba oo laga shakiyo in ay wado mas-uuliyiin Etoobiyaan ah. Muqdishona maanta isha ayay aad ugu haysaa diyaarad walba oo Hargeyso ka degaysa, waxaana ay ku jirtaa heegan aad u buuxa. Haddaba mid waa xaqiiqo, haddii la isweydiinhayo arrimahan isku yaro dhex filgan ee aan sheegnay, in Abiy Axmed uu doonayo inuu Somaliland tago waa xaqiiqa, oo taas iyada waa biya kama dhibcaan oo warbaahinado dhan waad ku arki kartaan. Balse tan ayna xalayto isaga oo dhexda soo socda la celiyey ilaa iyo hadda si shaacsan uma soo bixin, balse xogo kala duwan oo aad u badan ayaa jira oo sheegahaya in xalayto Abiy Axmed laga celiyey hawada Soomaaliya, uuna taa beddelkeeda dhinaca dhulka hadda soo marahayo. Abiy Axmed arrimaha safar ee deegaanka Soomaalida uu u imaaday ee xadhigga uu ka jarahayo meelo dhowr ah waxaa uga muhiimsan safarka uu doonayo in dhinaca Somaliland uu ugu tallaabo, maadaama oo heshiiskii dhowaanta la gaadhay ay dowladda Soomaaliya iyada oo diblomaasiyad badan adeegsanaysa ay khalkhal badan ku furtay Itoobiyana. Aan ognahay in uu ka dhab yahay damaca ay ku doonayso Badda Cas in ay meelo ku yeelato. Marka si khalkhalkaas looga saaro Somaliland, islamarkaasina haddii xataa aan laga saaraynin oo howlihii ay dib u dhaceen, dhinaca kale in wax uun lagu wada hadlo oo wax laysku ogaado, taas aad iyo aad ayaa loo aaminsan yahay in Abiy Axmed uu doonayo inuu kala hadlo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddana Abiy Axmed waxa uu iman hayaa oo iyada aad loo filhayaa magaalada Wajaale, sida ay horay u dhacday in diyaarad ay la socdeen mas-uuliyiin Etoobiyaan ah oo doonahayay in ay ka degaan magaalada Hargeysa dhowaanto laga celiyey Hargeysa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ay celisay diyaaradan. Ethiopian Airlines ayay la socdeen, marka dowladda ayaa halkaasi ka celisay oo aad ayay warbaahintu xilligaasi u tabisay. Kadib markii la celiyeyna, waftigii Itoobiyaanka ahaa ee uu hogaaminayay wasiirkii arrimaha dibadda ee markaasi Demeke Mekonnen iyo sidoo kale Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka, haddana laga dhigay sirdoonka Etoobiya, mas-uuliyiintaasi ay la socdeen Jigjiga ayay ka degeen oy tageen, kadibna safar dhinaca dhulka ah ayay Hargeysa ku yimaadeen sida la sheegay xilligaasi. Marka Abiy Axmedna hadda waddadaas ayaa u furan, waxaana loo badinhayaa isaguna inuu ku iman doono safar dhinaca dhulka ah haddii dhinaca cirka uu sidaasi ku waayey. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dalab culus oo ka dhana Etoobiya u gudbisay Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo ay doonayso in Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ay si adag uga soo horjeestaan xadgudubka Etoobiya ay ku doonayso bad iyo beri ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ka dalbatay Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay in ay mowqaf adag ay ka qaataan mabaadi'da la xidhiidha xadgudubka Etoobiya ay ku kacday xukuumadda Abiy Axmed ee doonaysa in ay dhul Soomaaliyeed oo badiya berri ah ay si uun ku hesho, xilli dhowaan uu shir madaxeedka Midowda Afrika ka furmayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka ah Midowda Afrika in ay mowqaf mabda'a ay ka qaataan heshiiska sharci darrada ah ee ay gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, ayaa ay ku tidhi war ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ku boorisay AU iyo Qaramada Midoobay in ay meel adag iska taagaan xadgudubka ay Etoobiya ku hayso madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dalabka Soomaaliya ayaa imanaya xilli 14-ka bishani Febraayo loo madlan yahay shir madaxeedka Midowda Afrika, ayada oo madaxda Afrika iyo sidoo kale wufuud ka socota beesha caalamka ay iskugu tegi doonaan magaalada Addis Ababa.
Waxaana sida muuqata ay dowladda Soomaaliya doonaysaa inay shirkaasi Midowda Afrika arrimaha looga hadlayo ay ka mid noqdaan xadgudubka Etoobiya ay ku samaysay madax bannaanida midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Weli si dhab ah looma oga in shirkaasi uu ka qaybgeli doono madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu meel xasaasi ah marayo khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya ee salka ku haya heshiiskiis afgarad ee madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku dhex maray Addis Ababa.
Soo baxo, weliba gaar ahaan dadka ardayda ay wax baranayaan ay isku xiran yihiin, aaday muhiim ugu tahay dadka moraalkooda iyo horumarkooda. Halkaan markaad timid oo Soomaaliya ka timid, qof kastoo su-aalaa la weydiiya umaleyna yaa taha lagu dhihi maayo, macnaha halkee ka timidaa lagu dhahaa, oo aan looga jeedin gobolkaaga iyo qabiilkaaga, oo aan looga jeedo dalkaa ka timid. Macnaha halkee ka timid marka lagu dhaho, marka qabiil aad tahay iyo gobol aad tahay kugu soo dhici maayana, Soomaaliyaan ka imidaa dhehe. Soomaaliyada aad ka timaadeen waa idin sugayo inaad wax la qabataan oo wax u qabataan ay rabtaa. Soomaaliya dal la yidhahdo waxaa laga yaabaa dadka u imaateen inay qaar intooda badan aysan garanayninba inuu adduunka ugu yaalaa uu ku dhaho, in oo sida Turkiga oo kale dadka aad u bartaan, dadka laga sugaayo idinkaa tihiin idinka ah. Dowladdan Turkiga aaday u mahadsantaha runtii, wax badan ay soo saartay oo arday madani ah iyo arday ciidan ah inta waa soo saartay. Weliba intaas noogama harine, marka ay soo saartay kadib idinkii iyo ilaahiina dagaalamana ma dhihina, garabkeena istaagto. Markii cadowga Soomaaliya kusoo duulay lala diriraayo garabay u tahay. Ilaa maanta uu wasiirka halkaa u joogo arrimo ku saabsan Soomaaliya difaaceeda iyo sida looga shaqey lahay Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto. Dadka ay soo saarto siyaasiyiina kamid iyo diblomaasiyiin oo wasiirka kamid yahay, arday madaniya iyo kuwa ciidana kaliya maaha. Runtii waxaan rajaynaynaa inaad naqataan idinka kuwa ugu dambeeyo ka sheekeeya maalintii Soomaaliya iyo Turkiga taageeraysay, dadkii ugu dambeeya soo kacan ahayn. Haddee Soomaaliya iyo Turkiga iskaashanaya aa ka shaqaysaan oo ayagana wax loo galaayo in wax u gashaan aa ka shaqaysaan. Talada ugu badan iyo hadalka waxaa uun laga rabnaa inuu wasiirka jeediyo. Waxaan ku talinaynaa ardayda, aan kula talihaynaa, aan ku talihaa waxa aad barataan markaad dalka ugu naqataan. Dalka waxa koowaad oo hadda u baahan yahay in la difaaco waayo, aragtida in lagu difaaco, qofka caafimaadka barta in uu ku difaaco, inuu daaweeyo dadka dhibaataysan, ciidanka inuu daaweeyo. Anaga hadda markaad tagaysaan meesha ciidan sharaf badan oo ciidan la dhahayo u tagaysaan. Markaan anaga ciidanka qoranayni, magaca ciidanka waa lagala dhuuma jiray, marya caws iyo calol uus iyo tuugo iyo burcad waxaa la dhihi jiray magaca. Markaa saas darteed aabbahay aa ciidan ahaayaan ciidanka ka kaashahay mogiye, ciidan ma gelin. Macnaha markaan gelina ciidanka oo magacyo xun uu lahaa. Adoo marka jaamacad ka baxday oo waagaasi la joogo inaad askari ku dhiirataa oo ciidanaan aad tiraahdaa, meeshaanaan macalinka ahaan aad ahaan dhihi jiray ciyaalka ninkii macalinka ahay ay dhihi jireen, meel koox ay ugu magac diri jireenoo ninkii macalinka ahayo saas ahay, ikhwaan iyo waxa ahaay ay dhihi jireen macnaha. Laakiin hadda caadi qofka inuu asagoo oo dhalinyaro ah oo ciidanka qorto wuu ku faanaa, waa jidkaa lasoo dhigaa, si social media lasoo daleeska waa lagu libistaa, halkaasaa lala istaagahay mogta.